Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, meel walba oo aad joogtaan, waqti walba oo idin tahay wanaagsan. Saaxiibayaal, maxaa ka cusub football news saacadihii ugu dambeeyey? Real Madrid oo heshiis hordhacaa la gaartay ninka Enzo Fernandez ah, Henry oo dhaleeceeyey Cristiano Ronaldo, Roberto Martinez, tababaraha xulka qaranka Portugal, oo difaacay Cristiano Ronaldo, Jude Bellingham oo ka hadlay falsafadii cajiibka eed ee xulka qaranka Ingiriiska xalay ay soo bandhigeen iyo cidda ka dambeysay, Bellingham oo dhaafay rikoorka Lampard, Scholes. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixinta ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii aad la joogtay, waa ku mahadsantaa la joogta. Haddii aad la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aad ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaada kale la wadaagto. Haddii aan bilowno, Roberto Martinez, tababaraha xulka qaranka Portugal, oo aad iyo aad u difaacay Cristiano Ronaldo. Martinez ayaa la weydiiyey, maxaa Ronaldo ciyaarta uga saari weysay? Waxaa heli lahayd ciyaartooy kale oo gool dhalin karaa, kadibna yacni xulka saddexda dhibcood farta ka saari kara. Martinez ayaa ku jawaabay, Cristiano Ronaldo waa ciyaartooyga ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta. Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan wadanka Bortuqiiska. Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahanka ugu bilada badan waqti wadanka Bortuqiiska. Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahanka magaciisa meel walba iyo buug walba ku qoray marka la joogo wadanka Bortuqiiska. Marka markasta isaga waa ciyaartooy lagama maarmaan ah, mana jiro sabab Ronaldo ciyaarta loogu saaro kuleeyahay, waayo kubadda cagta waxay leedahay bareejo, waxay leedahay guuldaro, sidoo kale waxay leedahay guulu kuleeyahay. Marka anaga xalay waxaan qaadanay weji ka mid ah kubadda cagta, bareejo ayaan qaadanay. Marka sidaa awgeed wax problem ah ma jiro. Next game waa is adkeyn doonaa, kadibna qaladaadkan ayaan soo sixi doonaa, kadibna waa isku dayi doonaa inaan mar kale yacni target gareyno inaan helno saddexda dhibcood ciyaarta. Markaasaa wariyaha wuxuu ku celiyey, waxaana la saadaalinayaa guuleysiga koobka adduunka. Tusaale ahaan, yacni wadamo badan oo waxaa jiro hadda loo saadaalinayo ku guuleysiga koobka adduunka. Adinkana waxaa qayb ka tihiin wadamadaas oo loo saadaalinayo ku guuleysiga koobka adduunka. Bal sida u aragtaa midaas? Roberto Martinez wuxuu ku leeyahay, runtii horta waa wax fiican in lagu dhaho waxaad qaadi kartaa koobka adduunka. Waa aa ognahay jawiga cimilada Mareykanka, oo aa ognahay wadamada ciyaartooyda kala duwan haysta ee halkan jooga, ee aa ognahay tartanka inuu adkaan doono. In lagaa soo dhex saaro wadamo badan oo lagu dhaho koobkaa qaadaysaa, runtii waa sharaf gaar oo kuleeyahay. Marka sidaa awgeed aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ninkii Henry ahaa oo eedeeyey Cristiano Ronaldo, wuxuu ku eedeeyey maadaama xal uusan gool dhalin. Wuxuu dhahay, Ronaldo, adiga keliya maaha cidda u baahan inay gool dhaliso, ee xulka qaranka Bortuqiis oo dhan ayaa u baahan inuu gool dhaliyo. Tusaale ahaan, goolka hadda Bortuqiiska dhaliyey, Ronaldo muusan dhalin, ciyaartooy ka tirsan xulka qaranka Bortuqiiska dhaliyey. Marka wuxuu ku leeyahay, Ronaldo, ma aha adiga keliga inaa yacni gool dhaliso, ee xulka dhan ayaa gool u baahan. That means waxay ka dhigan tahay ciyaartooyda xulkoo dhan meeshay gool dhalin lahaayeen aday kubad kugu raadinayaan. Markaa eegno footballka, yacni xaqiiqda ka hadalno, anaga waa ogtihiin, aniga wax waa meeshaan xaqiiqda ay ugu imaanaysaa. Aniga Henry iyo Ronaldo iyo lema dhaho, aniga xaqiiqda kuu sheegaa. Tusaale ahaan, marka Henry hada aragtidiisa waxay noqotay in Cristiano Ronaldo kubadda lagu raadinayo oo ciyaartooy Bortuqiiska oo dhan kubadda ku raadinayeen, hadduu noqdo Bruno, hadduu noqdo Vitinha, hadduu noqdo Bernardo, hadduu noqdo Conceição, hadduu ciyaartooyda Bortuqiis oo dhan Ronaldo inay kubadda ku raadinayeen ayuu ninkan ka dhigay. Marka haddii taas dhici lahayn oo Ronaldo aysan kubad ku raadin lahayn, ay ayaga goolal iyo jaanisho heli lahaayeen oo ay yacni goolal ku dhaliyaan. Soomaa sida hadda hadalka Henry soo u dhigayo, laakiin sidaas maba ahabo. Bortuqiiska xul fiican oo kubad dhiilaayo oo banooni abuur leh oo fiican maba lahabo, xitaa xiriir ma laha ciyaartooyda Bortuqiiska. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa hadda in Ronaldo qof kasta eedeeyo, waayo bareejaa la galay, waa magac ugu weyn xulka, waa sax, laakiin Ronaldo shaq kuma laha kubaddaas qadka dhex, shaq kuma laha Ronaldo kubad shaq qadka dhex intuu kasoo shaqeeyo weerar ma siiyo. Ronaldo isaga strikerka xulka ah, waxaa la rabaa isaga in la caawiyo, kubad lagu raadiyo. Bal hadda ciyaarta xalay haddaadan daawan, dib ugu laabee ee ciyaartaas soo daawee. Waxaa soo fiiraysaa saddexda hadda aan kuu sheegayo, haddii hal baas oo nadiif ay Ronaldo farta ka saareen. Soo ayaga maa kuwa khadka dhex mas-uulka ah? Waa Vitinha, waa Bruno, waa Bernardo. Saddexdooda hal baas oo lasdhihi karo alla ilahay Ronaldo gool ayuu ku dhelin karay caawa, laakiin isagaa la degay xulka. Hal baas oo la dhihi karo hadday u baaseen, bal waa kaasa ciyaartaas ku laabta. Yani footballka in meelo badan laga fiican mogtahay. Ninka Henry ah marka hadalkiisa hadda wuxuu kusoo jeedinayaa Ronaldo pressureka indhaha caalamka dhan uu kusoo jeedinaya, sababtoo isa falanqeeyo weyn waaye. Ma aqaan inay ishayaan iyo in kale ma ogi, laakiin xalay wuxuu ka dhigay in Ronaldo ciyaartoy Bortuqiiska dhan ku raadinayeen kubadda, laakiin no, Ronaldo isagaaba yaabanaa xalay oo maruu habseeska dhex taagnaado, maruu yani ciyaartooyda ku qayliyo, maruu dhah war kubadda soo fududeeya. Yaa ila arki horta mar oo Ronaldo ciyaarta ay maraysay adiga 64 daqiiq meelahaas maraysay ku qaylinaya Ronaldo Uu leeyahay, "War kubad soo fududee, kubad soo fududee." Kubaddii xataa ma fududeynayaan. Ninka Vitinha lagu leeyahay caqli aan back pass ahayn maba lahaba. Kanoo kasoo qaada, asla uu celinaa, waa loo keenaa, intuu ujeesanaa, kanoo siina, asla uu celinaa, waa loo Bernardo Silva asna kubad hayhayo intaa loo soo baxaa, garabkaana la imaanaa, dhag, intaa loo jeesaa, intaa loo baxaa. Nin wax fiican sameynaa waa la iska dhigaa mugta. Cancelo loo celiyaa, dhag, asla loo baasaa. Hor u socod habarteeday ka tahay malaha oo kubad hor u socod ma laha. Bruno xoogaa ugu fiicanaa isdhihi karaa markuu afka hore oo imaado, Bruno jaf oo siiyo iyo Bruno isku dayo oo tuuro iyo Bruno ugu fiicnaaba. Hal ciyaartooy maskax leh oo sida Rodri oo kale eh ama sida Pedri oo kale eh oo maskaxdiisa furan tahay ama sida De Bruyne oo kale eh oo through pass ciyaartooyga siinaya weerarka maba jira Portugiiska. Markaasaa leedihin Ronaldo saan waay, Ronaldo xulkaan asaa haysto. Ronaldo waxaa aaminsanaya xulka qaranka Bortugiiska haddii Ronaldo laga dhex bixiyo, Fulham wax ma dhaamaya. Adduunya waa oo iska sidaan waa. Jude Bellingham ayaa afar gool dhaliyaa lagu dhahay tartamada Euro iyo World Cup marka laisku daro, yacni koobka Yurub iyo World Cup, koobka adduunka marka laisku daro, afar gool ayuu dhaliyay. Afarta gool ee Bellingham uu dhaliyay ayaa wuxuu ka sarmaray saddexdan haliyey. Waxuu leeyahay Lampard oo ka sarmaray, oo wuxuu ka sarmaray ninka Scholes lagu leeyahay oo ka sarmaray. Waa ciyaartooydii waaweynaa xulka qaranka Ingiriiska, waa ciyaartooydii waaweynaa ee haliyeyda ah oo hadda meelaha laga fadhilaayahay oo qaaqlayaasha isku bedeli waay. Ilaa aan waxaa isleeyahay ciyaartooydan ayagoo rikooro fiican ay sameeyeen la dhahayo maba la arkaaye, ayaga maxay dadku cacaayaan oo dadka maxay ugu dhegan yihiin oo maxay qof kasta afka ugu taagaana isleeyahay mogta. Ilaa waa dad meediga waday waay, dad la buunbuuninayo oo dabada laga riixayo oo la dhahayo caawa haddoo neefsada xataa ha la dhahay waayo. Ma ahaba dad rikoor iyo shaqa iyo shuqul ku lehay habeeraada marka Ingiriiska la joogo maba ahaanbo. Hadda waxaa lagu leeyahay waa afar gool bis hadda Bellingham asaaba taariikh inuu dhigtaa laga yaabaa Bellingham asoosaan u yar. Hadda waxaa lagu leeyahay afar gool oo dhaliyay, ciyaartooydan uga kormaray areer faanayaa. Bellingham ayaa wax laga weydiiyey, "War Bellinghamow, waxaa la soo baxdeen falsafad cajiib ah, dagaalan adag, ciyaartooy diyaarsan oo one oo one ah. War Bellingham si camalaa lahay?" Markaasaa Bellingham wuxuu ku leeyahay, marka hore waxaa aad iyo aad ugu mahadsan shaqaalaha oo xulka, sidoo kale macalinka xulka aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan tiimka ku leeyahay. Tan kale, yacni goolka aniga aan dhaliyey, Madueke boos ayuu qaatay, laakiin boos fiican maysan ahayn, yani kubaddaasuu ku leeyahay. Sidoo kale yacni kubaddan waxay ahayd kubad yacni ii sheeg aniga aan soo qaatay, anigaan dhamaystiro ku leeyahay. Waana ku faraxsanahay runtii in aan caawa badaniyo ku leeyahay, weliba individual. Mid kale aad iyo aad aa ugala yaabay ani, middaa ula yaabaya waxay tahay, nin horta Barcelona ayaga ma dhoohan yihiin. Kooxda Barcelona ninka Anthony Gordon la dhaho 80 milyan kusoo gadeen, xalay 72 daqiiqo ciyaaray. 72da daqiiqa ase ciyaaray balaas guduud waa ratingkiisa oo jeeday. Ninka isaga lagu bedeliyaa waa mataqaanaa, waa Marcus Rashford. Waa 72 daqiiq kadib uu soo galay, ratingkiisa waa aragtaa, goolow dhaliyey, box to box mar badan oo imaaday xulka. Yacni waxaa moodaaba Ingiriiska tacticadiisa inuu fahan yahay ula jaan qaadayo ciyaartooyda khadka dhexe. Yacni waxaa dareemayay Rashford inuu ninkan ka waa aragsan yahay marka la joogo garoonka. Yacni waxaa dareemaya isagoo waqtigaas yar dhiilay Rashford, haddana saameynta uu ku lahaa gudaha garoonka ayaa aad aad u badneyd. Marka sidaa awgeed Barcelona waxaa lagu leeyahay 80 milyan ninkan kusoo gadeen, ninka ay hadda iska burinayaan oo 30 milyan ay ku dhiibi waayeen oo Rashford ahna xalay bandhigaasuu sameeyey. Hadda yaa ku jiro marka? Yacni Manchester maa ku jirto ciyaartooy la soo celiyey mise Barcelona ku jirto Gordon 80 milyan kusoo gadatay? Waa su-aasha ugu badan oo laisweydiinaya. Waa tan kale, waxaa lagu leeyahay Enzo Fernandez ayaa heshiis hordhaca ay la gaartay kooxda Real Madrid, qandaraas soconaya ilaa 2032. Haddana waxay diyaarinaysaa kooxda Real Madrid inay dalabkii ugu horeeyay, weliba dalab aad aad u weyn, ay ka gudbiso ninka Enzo Fernandez ah oo u gudbiso kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalmaha Real Madrid way kacsan tahay. Shalay waxay dalab u gudbiyeen ninkii Ruben Dias ahaa, ilaa hadda dalabkaas waa maqan yahay. Haddana waxay diyaarinayaan dalab kale weyn oo Ingiriiska intay ka dabageeyaan, kadibna ay dalab u gudbiyaan yacni kooxda kubadda cagta Chelsea oo ku saabsan ninka markaa Enzo Fernandez ah. Ninkii Cucurella ah ayaa la weydiiyey, bal ka waran markaa ka mid ahayd daa'irada kooxda kubadda cagta Barcelona, rajadaadu maxay ahayd? Cucurella wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii qof kasta markuu yaryahay wuxuu ku riyoodaa inuu ciyaaro koox weyn sida Real Madrid oo kale. Real Madridna waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta. Sharaf ayay ii tahay in aan ka mid noqday kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kuleeyahay. Jose Mourinho ayaa ila soo hadlay, runtii waa filaysan waayu kuleeyahay in Jose Mourinho isoo waco oo i dhaho, "Cucurella, waxaan rabaa in aad ka mid noqoto kooxda Real Madrid, weliba aa ila shaqayso. Waxaan u arkaa mashruucayga inaad qayb weyn ka tahay." Runtii farxad weyn ayay ila noqotay. Ma sugi karo hadda In aan ka hoos shaqeeyo isaga Jose Mourinho. Runtii Real Madrid waa kooxda haysata Champions League ugu badan oo kuleeyahay. Mar kasta ciyaartooy kasta ma dhihi karo waxaan u ciyaaray kooxda Real Madrid ama waxaan kamid ahay kooxda Real Madrid. Marka sharaf gaar ay ii tahay inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba kooxaha dhan Real Madrid waxay ugu duwan tahay waxay tahay waa koox waqti kasta guuleysan karta kuleeyahay. Weliba ayadoo guuldaro qarka u saaran ayay kooxda Real Madrid guul gaari kartaa, natiijada ayay bedeli kartaa. Waa waxa ilaa hadda la fahmi kari la-yahay Real Madrid siday waqtiyada qaar comeback-yada u sameeyaan, kooxaha qaar ma sameyn karaan oo kuleeyahay. Waa waxaan la fahmi karin koox noocaas oo kale ah in loo ciyaarana. Runtii waa wax aad iyo aad u weyn oo kuleeyahay ninkii Cucurella ahaa. Runtii waa ku faraxsanahay inaan ka mid ahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayuu kuleeyahay Marc Cucurella. Nimiyo aan hal midaa la yaabay, midaa la yaabay waxay tahay shalay iyo daraad iyo maalin kusoo xigtay. Ana horta TikTok markaa soo galo waxyaaba qaar ma iga hor imaadaan, siyaasad iyo waxaas ani maba iga hor imaadaan. Waxa iga hor imaanaya mataqaanaa, wiilaa ooynaayo, ariyaa inta saaran, calaamad boqorka camalaa saaran, waa oynaya, heesaa saaran, habinin ha ooyin ha ooyine amo, heestaasaa u saaran. Gabaraa iga hor imaanayso, ayadana way u saaran tahay heestii, erayaa inta u saaran, saana loo fiirinaya, waa la oonaya, daacadayba ka tahayba, waa la oonaya, heesaa u saaran, mana ooyin. An waxaa isleeyahay 100 qof ka badan markaa arkay niyo madkow inta ciyaaraha waxaan ku mashquulsanayd, ma walaalkeygiiyo wadanka dhibaato ka dhacday? Maxaa waa arigaan la daba wado? Abaar culus maa dhacday? Maxay tahay arigaan oo arigaa maxaa ku dhacay oo qof kasta arig la wataaye? Ma haddana maraa waxaa ku fikri maadaama Arafa hadda lasoo dhaafay, qof walba ariga oo jeclaa challenge miyaa? Qof walba ariga oo jeclaa ma laga khashti macnaha ama laga gati? Waa aniga waxaa isweydiinaa mugti. Markaasaa qofaa wacayba, waxaa dhahay, "Hayniyow Maajido, i waran?" "Waa fiicanahay." "Warniyow, maxay tahay?" Aan gabar Raxma Xasan loo dhaho oo caan ah oo fanaan ah waa arkay ayadoo ooynaysa, erigaa meesha u saaran. Kuwo badan waa arkay oo milyan milyan ku xiran oo ooynaayo. Walaalo, erigaa muxuu ah? Iga dabageeyaan. Xaalad abaar iyo waxaas ma jirto, abaarna maa roobroobaa jirtay see camal. Walaalkii waa fahmi lahaa. Intuu qoslay qoslay qoslay, war anaha ii qoslinaa jawaab sii. Markaasoo le madkoo dhegeyso, dadkan oo dhan waxay la barooranayaan wax kaleba maaha. Hee walaalkey, maxaa dhacay? Daacada iska ay mugtahay. Markaasaa wuxuu leeyahay, arigan aa ujeedi inta saaran waxaa la lahaa Samiir Qurux maa la maog. Wuxuu dhahay Samiiraa la dhahaa. Haye, maxaa ku dhacay? Ee waxay jeclaatay waraabo. Haye, kadib waraabay jeclaatay, waraabihii waa khiyaane. Haye, soo waraabihii kii ariga cuni jiriyaan dhahay. Maya, sug adayaa lidha, waa kusoo wadaaya. Haye, waraabay jeclaatay, orgigay ka tagtay, orgiga soo celinaya, ka joog dhahay, meeshaas ha gelin Samiiro, khatar waaye. Orgiga soo ugu didigayay gasha noo camal oo dhahay. Haye, kadibna waa la khiyaanay, waraabyaal badanaa loo balansaday, waa la cuni rabay. Haye, marka yacni Samiiro waxay lahayd saaxiibo. Yaabay saaxiibadeed? Dameer, shabeel iyo orgi. Haye, ilaa had waxaa umaleeyaa markaa yeereen waxaa naloogu sheekeyn jiray, mogtahay, markaa yeereen waxaa naloogu sheegi jiray Cali Beenaala sida ahay waraabo, yacni hadda kor arisi waxaasa umaleeyaa. Markaasaa ugu dambeyntii wuxuu iisoo gabagabeeyey, madkow war iyo dhammaantiis ma ku fahansiiyaad? Haa, filinka filin caadiya maane, waa filin AI lagu sameeyey oo dadkan oo qaarkood 30 jirada, qaarkood 35 jirada, qaarkood dhalinyarta oo wadankan mustaqbalkale ka sugaayo. Hadda waxaa dhahay ma AI u ooyen? Ilaaha nagu dhaarsiyaan dhahay, AI maa loo ooyaada oo ari aa waraabo jeclaaday, waraabihii ariga khiyaani maa loo ooyaa dhahaa? Ma soo dhawin anaga bis waay wadankan walaalaalo dad kale aa ku wareejino, anaga meelaheena kale xayawaan ha iska noqono, duurkan ha galno. Haddiiba ari loo ooynooyo.